Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey Kamaal Daariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan koobka kooxaha adduunka min Real Madrid, min ninkii odayga ahaa ee Messi. Cabaad weyn ayaa ka soconaya Mareykanka, waxaa loo cabsanaya xataa koobka adduunka ee soo socda. Waxaanu eegi doonaa sheekooyinka ku aadan goorta Barca ay si rasmi ula wareegi doonto ama ay soo bandhigayso Williams. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay kala iibsiga Liverpool. Lamaanaha cusub ee Liverpool soo galay waxaa loo badinayaa in gabadha Maxamed Saalax ay saaxiib noqon doonaan Wirtz gabadhiisa. Iyo waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay kala iibsiga Manchester United iyo kuwa kale. Asxaab tahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like muskadirkan saxabka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Waxweeyaan ciyaaruna waxa ugu weyn koobka daa'irada ayaantan socday indhaha yaa waxa weeyaan kuma dhufanaynin runtii oo jam iyo groupkooda lama geli kareen, balse ciyaaruhu iminku waxay soo gaareen qaybtii knock outka. Waa koobka 21 jirada Yuroga weeyaan runtii. Waxaa ka yar ciyaartooyga ka da'daya runtii 20 jirada. Spain iyo England baa isku beegmay. Wow, mees ciyaar baa taalla. Ingiriiska ma ishareerade Elliot iyo xaggaa hogaaminaya. Meeshan rag badan baa ku jira, kii Barcelona Lopez inuu ku jiraan qiyaasaya, Fermin, Portugal iyo Holland oo kale, iyo Germany, Italy iyo wow, Denmark iyo Faransa. Marka ciyaarahaas waxay gaareen heer gabagaba ayay gaareenoo waa ka. Dhinac kale Inter Milan ayaa habeenka soo laaban doonta koobka kooxaha adduunka, iyagoo bilihii ugu dambeeyay aad isaga wareersanaa. 12 ciyaarood afar jeer ay badiyeen iyo afar jeer ay bareejo galeen, afar jeer oo laga badiyey oo ay ka mid ahayd finalkii Champions League oo shan gool lagu xaaqay. Weliba kooxda galabgalabka ee Ramos wato ee reer Mexico ayay xataa dhaafi waayeen. Bayern Munchen ayaa tartankan ka dhalisay 12 gool, wareega 16-kana xaqiijisatay. Waxa weeyaan Vincent Kompany haddana wuxuu u socdaa koobkan weyn inuu tijaabiyo, walow xoog weynta isu imaan doonaan wareega 16-ka wixii ka dambeeyo. Yaa haddana waxa weeyaan nimanku laba ciyaar bay ku kala tuureen. Waa nimankii ugu horeeyay garaacay kooxahan South Americanka beryahan wacdarada dhigay. Michael Olise baana hogaaminaya tartankan goolalintiisa, saddex gool, Musiala saddex gool isagana, Di Maria saddex gool isagana, Mula laba gool, Coman ilaa waxa oo dhan mid laba labaynaya ilaa iyo Harry Kane iyo wada halhalaynaya ilaa iyo Messi. Intaasna waa inta. Madrid baa habeen dambena la filaya xilliga 10-ka habeenimo, yaa waa 4 saac habeenimo, ya maahan tii saqda 10-ka saqda dhexe macnaha ama salaas waxaad u dhaweyd maaha. Madrid Bujo ay la ciyaari doonaan runtii. Groupka Real iminku waxay ka joogaan booska labaad. Maalid shock ayayd markay dhaafi waayeen Al Hilal. Mbappe ayaa la filay inuu ciyaartan soo laaban karo, laakiin weli waxaa leeyahay Kylian uma badna inuu hadda beri ciyaari doono. Marka macquul maan baa leeyahay runtii. Ya shuban shuban iyo matagaa la daaweyn la yahay kawar iyo hargab iyo daawo haysan ay kuleeyihin reer Yurub waxay hayaan ma laha. Buluketi waa yani Afrika daawada la cayn jiray, waxaa la dhihi jiray Afrika maxay haysaa, daawo ma haysaa la dhihi jiray. Malaria ma daaweysan karaan, mana daaweysan karaan. Daawooyinkii oldigaan naqaan annaga, ya mana daaweysan karaan cunug oo hargab leh. Waxaan dhan ay ka bilaabatay ilaa hadda hargab lagu reersan yahay. Maxamed Nakarin oo jacburo meelaan kasoo gatay, waa caafimaadka Ilaah baa haya, ayuu 2 maalin kaga kacay. Madridna waa ka Mbappe daasisda 2 maalin maxay tahay? War habeen dhammaadkiisa iyo subaxeedii ma u laabanba, meesha isaga tuurin. Waa ka ma u dhiibaynaa hergabkaas, ma u dhiibaa keliya hergab, ma u dhiibaynaa? Waa ka. Marka waxa weeyaan ciyaartan haddana wuu segaya le Madrid. Marka waa loo yaabaa nimanku cabsi cabsi bay dareemayaan runtii, xaalku isuma fiicna. Xitaa Arnold bandhigiisii ugu horreeyay ciyaarta waa laga shakiyey, yani si fiican umaanu ciyaarin. Wuxuu waa wada cusub yihiin, waa ogahay macalinka waa cusub yahay, ninkan waa cusub yahay. Madrid waa Madrid, lagama shaki karee, laakiin hadda xaalad iyagu ma wada. Madaxweyne Perez ma qanacsana. Arnold xataa waxa weeyaan kulankiisa labaad ayuu Madrid u ciyaari doonaa habeen dambe. Xilli saa ugu dambe uu sheegay in xiriir garoonka gudihiisa iyo banaanka uu kala dhexeeyo Jude Bellingham. Waa la ogyahay, waa ninkii khalkhaaliyey markuu Liverpool joogay, ninka halkan ninkan kusoo khalkhaaliyeyba waa ninkan. Marka waa ninkii maalintu sheegay la yidhi waryaha adiga luqadan balabalaada aad dalday Spain uma badna, luqadan luqad aad markaad soo bixisay baratay ee goormaad bilowday inaad barato luqadda Spain? Wuxuu yidhi goor horaan bilaabay. Wuxuu yidhi yaa waa ogaa wuri inaan Madrid ku beerayo. Marka Alonso habeen dambe waa loo yaabaa hadduu marada cesho waayo. Finish baa wuxuu u muuqdaa markuu Mbappe maqan yahay inuu khatar badan yahay, laakiin yaa balse Finish wuxuu u muuqdaa waayihiisa Madrid inuu soo dhamaanayo. Taageerayaasha Madrid inuu qalbiga ka xaday baad arkaysaa Mbappe. Yaa Finish saca ugu dambeeya xataa waxaa la lahaa Instagramkiisa qoraal badan baa loo soo dhigay, taageerayaasha Madrid codsanayn lahaayeen nin ma ku rabnay ma iska baxday, macnaha aba carabtaad sheegaysa lacagan kugu warbaan lahay Madrid haddaa dee ninkan lacag badan ku helayso waa daynayaan. Yaa marka asaga waxa loo iska bax ninkan saameyntii hore ma kulaha meesha. Midda kale Mbappe hadduu joogo yaa uma baahnid Vini, howlaha uu isku qaban karo Vini, howlaha Vini uu samayn karo ama labada garoonka u joogaan halna samayn karo waa Mbappe. Garabkaas Mbappe haddii la geeyo, orodkiisii, gambiskiisii koobnaa, dhaliskiisii, weli hadda ninkan booskan waa lagu dhibaya, macnaha booska xaga lasoo dhaaf uu ka ciyaaray waa lagu dhibaya le ka wardayo ninkaas oo booskiisii hela. Maxaa umalaynaysaa garabka tuu kaaga yimaado ku dardaro? Ninkan xaga lasoo dhaaf noqday xidiga ugu goolasha badan qaaradda Yurub oo dhan.
Kuna guuleystay goolinta liiga maar looma helayo ya. Marka ninkaas hadduu yimaaday, ninkan bulkeeti uu noqday. Ninkan ba hadduu yimaado waa Vini, yani waa u dhamaatay. Marka habeenii dhaqdhaqaaqiisa uu iska roonaa garoonku, laakiin hadduu Mbappe joogo, ninkan saameyntiisa way yar tahay, way isla jaan qaadi laayihiin runtii. Marka qalbiga Madrid waxaa haday Mbappe kan, waxay leeyihiin miyow intaan kadib ma iska baxday leeyihiin runtii. Marka waa ka waxaa aad looga walaacsan yahay koobka kooxaha adduunka ka socda Mareykanka, taageero yari, dadkii oon ciyaaraha usoo xaadireen. Weliba intaas waxay kusii darsadeen jawiga in ciyaaruhu baabaajinayo, yani ama ciyaaruhu dib u dhigayo mar walbaba ya. Marka waxay dad badan ka baqayaan Maraykanka hadda saan ciyaarihiisa laga wada laayahay, jawiga marba isbedelayo, duufaani iyo iska socda ya. War sidee looga ciyaaraya World Cupka soo aadan? Balaasay u dheertahay qorax, yani qorax zaa'id ah oo ciyaartoygu ay kululaanayaan. Marka waxaa leeyahay jawi daran ayaa ciyaarihii ugu horeeyey yani dhibaato ku noqday World Cupka in waqtigooda lagu bilaabo ciyaaraha. Weli waxaa sii jira le runtii ya dabaylo xoogan inay sii imaan doonaan maalmaha soo aadan oo ciyaaruhu waaba sii wada baaqan doonaan qaarkood, yacni dib u dhac baa ku imaan doonaa xilli 2026 ay World Cup ka baqayaan wadamada qaar iyo FIFAba ya. Weliba waxaa kaaga daran, iyadoo hadda kuleel daran uu ka jira garoonka ayaa haddana waxaa la filayaa weatherka Maraykanka, jawiga kulaalka inuu gaari doono 41, madaxa dhalaalan lagu yiri, macnaha kulaalka meesha uu gaari doono runtii. Marka taasna waxaa la filayaa problem kale kusii noqon doonto ciyaarahan koobka kooxaha adduunka. Sidoo kalena waxaa la filayaa in ciyaaraha adduunka soo socda lagu qabto xilligan oo kale sanadka dambe Canada, USA iyo Mexico. Marka waxaa leeyahay koobka kooxaha adduunka si habsami uma socdaa leeyahay, waa ka ciyaartoygii biyo isku shubayaan runtiio. Marka intaasu waa inta xilli, laakiin Harry Kane uu leeyahay runtii haddaan Ingiriiska nahay waxaan rabnaa bay leeyihin xilligaa World Cup ka dhacayo ayaga waxay u buuxsamaysaa 70 sano ay u buuxsamaysaa oo koob la'aana. Reer Fanay waa ka 70 sano koob la'aan u buuxsami rabtaa. Marka waxay rabaan koobkan si kastaba inay ku guuleystaan ay nimankanu reer Fanay doonayaan. Marka Harry Kane wuxuu taagan yahay weatherkan oo kulul ee ka jira Maraykanka, ama zaa'id hot u ahaado ama u ahaanin, annaga waxaan rabnaa wuri xagaga dambe inaan meeshaas kusoo afjarno wuri inkaarta 70-ka sano galaysa ee koob la'aanta yani ay wadankan Ingiriiska ku jiraan. Marka Harry Kane wuxuu leeyahay runtii hadda waxaanba ka qaadan halkaas khibrad baan ka qaadanayna uu leeyahay runtii. Kuleelka ka jira dhowr ciyaaryahan Ingiriis ah ayaa halka ka ciyaaraya, asagana waa hogaamiyihii dhammaay. Marka wuxuu leeyahay kama cabsanin uu leeyahay kuleelka daran ee lagu wajahayo World Cup-ka soo aadan. Hadda ayaa koobka adduunka saas loo qaylinayayo. Marka waxaa leeyahay World Cup-ka soo aadan kuleel daran ay ciyaartooygu ku ciyaari doonaan xilligan oo kale sanadka dambe. Marka waxaa kaloo jira in maalin Ingiriiska ay tijaabinayeen daawooyin ama kaniin bay sii samaysanayaan oo ay rajeynayaan ciyaartooyga inuu caawiyo intuu socdo mondiyaalka dunida, si ciyaartooyga kuleelka daran jirkooda ku dhici lahaa uu kaga qaboojiyo runtii. Marka laakiin waxay ka qaylinayaan dadkan kuleel daran. Messi habeen dhaweed yani kuleelkiisu ku jaalfalanayay. Messi kuleelka wuu garanayaaba ya. Messi koobkii adduunka Qatar kusoo qaadayay, kuleelka mararka qaar wuxuu gaarayay 50 ayuu gaarayay, 40-na wuu ahaa, wuuna dhaafayay ya. Dadkan waxay ka cabanayaan ya kuleelka iyo waa ka. Marka Messi waxa weeyaan waa tii ay lahaayeen saxaafadda Faransiiska markay horyaalkooda difaacayeen, Messi oo horyaalkiina kasoo ciyaaray ayaa kuleelka daran kusoo qaaday koobka adduunka ee Qatar buuri, macnaha iyagoo Ronaldo markaasi fowdeynayeen. Marka waxa weeyaan marka Messi waxa weeyaan wuu garanayaa hawsha sida loogu dhex cabo Maraykanka, maxaa yeelay koobkii adduunkii hore kuleel buu ku dafay. Haddana waxay saacad ugu dambeey arkayay technologia inay saadaalinayeen, waxay leeyihiin kana isagaa difaacan kara, walow Cristiano aan la hilmaami karin inuu xul culus wata ayaantaano. Marka taas waa taas. Ugu dambeey xataa Messi uu cadareeyay ciyaarihii koobka kooxaha adduunka. Xataa Sergio Ramos ayaa laagareeyey oo Madridista ah. Bruno suqiride ya Madrid usoo ciyaari kartaa, laakiin indhaha laisma tiri kara mugta qofku inuu lamaajig yahay oo laacib yahay. Waa tuu cumada ku tuuray oo laagareeyey postigii Instagram-ka Lionel Messi ya. Marka waxa weeyaan waa la isu qiraa Bruni kar. Marka waa Messi ninka dhalay wayiisa 866 gool, caawiyey 364 gool. Waa ninka taariikhda kubadda cagta ku lug leh 1250 gool. Bini aadam ku lug leh ma jiro intaas gool inta lala inta la caawiyo isku daro macnaha. Balaas ninka ugu hodansan weeyaan dhanka koobka taariikhda maalintii ari lagu shubay, waa ninka ugu koobka badan 46 koob, balaas ninka ugu Ballon d'Or-ka badan oo sideeda. Daacaddii wax weeyaan waa legendkii ciyaaraha ninka kan runtii. Marka waa ka xilli Palmer aad loo fowdaynayo kadib markii Chelsea xalay laga badiyey. Ninkii waxaa leeyahay war ninkan goolka maxaa ka guuriyey? Ninkii dhan fafardhiska wada siisigiis ugu horeeyey.
Waa tii la sheegay dad badan markii seasonka xagaga hore xilligan oo kale bilaabeen, waxaa la yidhi Palmer xagaga dambe indhaha lagu hayi doonaa. Seasonkiisa ugu horreeyay waxaa loo arkay ciyaaryahan Man City ka yimaada yar, yani dad badan ku mashquulsan, laakiin markaan wixii ka dambeeya la seasonkan man marking baa lagu samayn doonaa. Inkastoo seasonkii xala soo xataa goal ron dhaliyay, laakiin muddo tan iyo December kasoo bilow ilaa hadda waa rafaadsan yahay ninka la yihahdo Cole Palmer. Waa ninka aan gool caadi dhalin 25kii ciyaar lasoo dhaafay, xul iyo koox weeyaan, waa 25,000 lasoo dhaafay. Palmer gool caadi oo rigoor aan ahayn ma dhalin. Waxay rigoor uu ku dadar, rigoor marka laga reebo gool caadi maanu dhalin. Bal fiiri, ninkii waa dhibaataysan yahay marka, laakiin uu kan Neto la yidhahdo laacib ah xalay meeshu ka daf ma arkaysi, kaas laacib waa arkaas beri Wolves uu ciyaaraya, fans uu ahaa ninkaas, cajaa'ib waa ninkaas wuu ciyaarayaayo. Marka intaas waa intaa. Barcelona kala iibsigu waxa caawa ugu weyn haddaan dhankan kala iibsigu aadno koobka kooxaha adduunka iyo adduunka iyo ciyaaraha la ciyaaraya xulka ka baxno. Waxaa la sheegayaa Barcelona weli inay ku kalsoon tahay qaadashada Nico Williams. Warar ayaa sheegaya Barcelona ninkan gacanta ku dhigayso ka hor inta aan la gaarin 13-ka July. Maalin waxaan idin dhahay waa Barcelona ciyaaryahan kuu rabaa ina way rabaan. Marka Barcelona wayaa ma ka sugaysiin hore inay micnaha sixa ka fududeeyaane, waa iska Barcelona, maalmo sugu waa taa idin lahaa, ilaa iyo July xataa ku gaaraan baan idin lahaa. Marka hadda Barca waxay rajinaysaa le runtii ninkan in uu kaga soo qayb galo kulamada isdiyaarinta. Marka Barca waxay ku dadaali doontaa ninkan haddii deen iyo meelahan wax usoo galgeli lahaayeen koox xataa ku mahadsan, waxay leeyihin midaan caawinaynaa, qaaraan yar midin soo tuuraynaa camal ay kooxu leeyihiin. Laakiin Barcelona waxay doonaysaa ninkan ugu yaraan inta ka dhima bishan hadda Atletico maraysa ilaa 13-ka bisha soo socota. Marka koobka wax adduunka dhamaanayaba waxay rabaan inay ninku helaan si uu asaga iyo Yamal isula qabsadaan oo garbaha haddaba Spain bay iskala ciyaaraane. Taas waxay ka dhignaan doontaa haddii labadan isku tiim noqdaan, labada nin Barcelona dambe yani garbaha ugu ciyaaran baa lasoo minguurinayaa, Spain la keenaya. Laakiin waa inuu xal u helaa tababaruhu Barcelona ninkan position inuu siiya kolba Raphinha noten kolba lagu hagaajin doonaaye. Walo ninkaas saacada lasoo dhaafay goolo badan dhalay ninka, xataa inkasta u muuqday sanada hore inuu ka gurimay Williams Manchester, maalin wuxuu muuqday inuu leeyahay challenge diyaar baan u ahay, soo dhow ya meeshan challenge loo joogo tagaya macnaha. Marka waa kay kolley Barcelona ninkan 13-ka July ka hor waa dhamaynayaan baa leeyahay. Taa wataa lamaano cusub ayaa kusoo biiray Premier League saacad ugu dambeeyay markii Wirtz uu yimaaday Premier League. Waxa weeyaan ninkan waxa uu kusoo biiray Liverpool isagoo ku yimaaday lacagtii ugu badneyd ee taariikhda. Waan arki doonaa kolley wuxuu ka saramaray dhanka lacagaha ya ee ciyaaryahana Premier League horay rikoorkan usoo haystay. Runtii dad badan lacag badan waa laga soo bixiyey hadduu ninkan ku tooso. Marka ninkan waxaa la socoto gabar TikTok ley ah ya weliba saaxiibadiisa ah, waa lamaano kale. Waxay u badan tahay in Maxamed Saalax gabadhiisa ay saaxiib wada noqon doonaan, maxaa yeelay gabadhan waxaa la yidhahdaa Caaliya Maxamed, saaxiibada Wirtz ya Caaliya ba la yidhahdaabo, Caaliya Maxamed magaceedayni meeno gabartaa. Marka maraasaan u fiiri gabdhahan, gabdhihiini miyaa adi ilma cajab waa ya ilma cajab waa gabartan. Marka Caliyaa ba la sheegoyaa, Caliyaa Caliyaa ma soo tan beni ay diraysaa micnaha tan aman yaa tan, laakiin indhahayni malaha, laakiin Caliyaadayni Maxamed Keeni Cali Maxamed howlahayni waa ya waa leedahay. Calaa iyo xaal ninka marka saaxiibadiisa waxaa la yidhahdaa iska bartee Caliya Maxamed baa la yidhahdaa. Runtii waa lamaan cusub oo kusoo biiray Premier League. Waxa ay soo wada socdeen muddo waxa weeyaan tan iyo 2022dii bay soo wada socdeen runtii. Marka waxa weeyaan ya sanadkii Invincible horyaalka ku qaadayeen garabkiisa bay taagneed, unbeaten ku qaadayeen Alonso uu la joogay ninkan. Sidoo kale Eurogay si weyn bay u taageereysay. Markan waa marka iyada iyo Sofia gabadha Kai Havertz ay isla daawanayeen ciyaarihii xulka Jarmalka Euroga. 118,000 oo follow ayaa ku xiran social media ya Soomaaliduna malmalyan bay ku turteen, kor u dhaafayaan. Marka Soomaalidu waa dad istaageera de ya qofkii walaal waa iska garab qabanayaan. Marka very ya 118,000 bay haysataa runtii. Marka waxa weeyaan Wirtz saacad ugu dambe wuxuu sheegay in muhiimadiisa u weyn Liverpool u yimaada ay tahay inuu koob walba ku guuleysto. Taas ayaan waxay u tahay fariin kooxaha Premier League waaweyn. Waxaa leeyahay aniga wuxuu meeshan dhedhel maan umaan sanad waxaan rabay koobkii la dhigaba inaan ugu anigu dafa ayaan rabay wuri micnahayo. Marka taasu waa ta xili Liverpool ninka ay doondoonayso Guehi xataa ay kula tartamayaan Arsenal, laakiin Guehi wuxuu arkayaa Arsenal boos ka helayn labada nin William Saliba iyo Gabriel. Taasna waxay ninkan uu ka baqayaa haddii uu labadaas keed u fariisto inuu mataqaana yacni koobka adduunka uu waayi doono in la xushaa. Sidaas daraad ninkan wuxuu doorbidaya leeyahay runtii Liverpool aado maadaama Quenza uu dhamaystirayo Bayer Leverkusen. Marka ninkan Liverpool ayuu arkayaa baa leeyahay inuu dooranayo xili, laakiin iyaguna ay uu doortay ninka la yihahdo Gyökeres. Saacad ugu dambeeya Gyökeres familkiisa saaxiibadiisa u dhow wuxuu u sheegay Xaga dambe kooxda u ciyaari doono og yahay, taasna inay tahay kooxda Arsenal. Saaxiibadiisa ay u sheegay baa leeyahay familkiisa. Marka Gyökeres baa iyana waiting ugu jira ilaa hadda. Arsenal Zubimendi bay dhamaystirayaan oo London tijaabooyinkiisa wixiisa dhamaystiranaya, wixiis waa dhan. Marka weeryahan bay usoo jeesanayaan hadday tahay Zob ninkan la yidhaahdo oo Gyökeres oo sugaya iyaga. Xataa saaxiibadiis ku yiri anigu keliya Arsenal baan xagga dambe ku biiraya iyo ninka kale Sesko. Marka Sesko inuu mayac ka batay waad malaynaysa, sanad kasta waa la siskeeyaa, lama helo. January waa la siskeynayay Sesko. Sesko Arsenal ku waalatay, cunugan cunug mayac ka batay u muuqdaa. Maalin waxay lahayn anaga kooxdeena ma qasbayni. Mararka qaar suuq wuxuu ku fiican yahay inaad kooxdaada tirahdo anigu waa baxaya. Ningan iyo wakiilkiis wuxuu yidhi daraad mataqaanaa, anaga kooxdeena ma qasbayno, waxa iyagu yidhahdaan baa soconaya. Lacagtaad rabaan haddii macnaha dhii weysaa camal ya waa joogaya camal. Marka mayacaa ka batay Gyökeres oo waxaa jooga meeshaan dhahayo anaa idin sugaya, 97 gool haysta laba season. Waka Man United waxaa la lahaa on anigu baxaya, laakiin wuu diidayaa ley runtii, wuxuu rabaa inuu booskiisa u dagaalamo Manchester United. Marka Man United Sacuudi waxaa la maqlayay in New Aston Villa ay goolhay ka doonatay Francisca. Marka Emi Martinez ayaa halkan usoo socday, kaas oo inaba aanu caadi ahayn. Marka Camerooniyaanku wuxuu taagan yahay aniga positionkan u dagaalamaya. Xagaa lasoo dhaafay shabiq 9 jeer buu ilaashatay, walow Man United meel xun ay ku dhamaysatay, waana meesheeda ugu xumayd ee waqti dheer kadib ay ku dhamaystaan. Marka waxaa laga yaabaa markastoo iska gacan badbaado hadduu Emi Martinez yimaado oo Onana sii joogo, kii laba laga dhigaba ama kii one laga dhigaba gacan badbaadaad ku jirtaan. War asxaabtahay, waxa weeyaan Courtois waxaa leeyahay Madrid buu sii joogi doonaayo, heshiis waqti dheer u seexaya, walow iska isbitaal leeyahay. Nabadgelyo.